Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshaya khayr iyo dumar.
Yaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Garoonka kubadda cagta ee Sport Village ee magaalada Boorama waxaa si habsamiya uga sii socda koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo sanad waliba hal mar ay qabato. Wareegii labaad ayaa la galay tartankaasi. Garoonkaasi ayaa waxay ciyaar qurux badani ku dhex martay kooxaha ka kala socda kuliyadaha kala ah Computer Science fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo iyo sidoo kale kuliyadda isgaadhsiinta fasalka labaad ee jaamacadda Eelo. Ciyaartaasi oo ay labada kooxoodii soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo soo jiidatay taageerayaashii u kala safanayay labadaasi kooxood. Kuliyadda Computer Science oo garoonka kaga facfac weyneyd kuliyadda isgaadhsiinta jaamacadda Eelo ayaa hal gool ka dhalisay kuliyadda isgaadhsiinta, ciyaartana ka dhigtay 1-0 oy guusha ku hogaaminayso kuliyadda Computer Science. Isla daqiiqadii hore haafka hore ciyaarta ayaa goolkii labaad waxa uu saxeexay kuliyadda Computer Science weeraryahanka afka hore uga ciyaara kuliyadaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-0 oo guusha ku hogaaminayso kuliyadda Computer Science fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo. Ciyaartaasina waxaa lagu kala nastay 2-0 oo guusha ku hogaaminayso kuliyadda Computer Science. Haafkii dambe ee ciyaarta jawigu waa uu ka duwanaa sidii hore, balse kuliyadaasi ayaa hal gool ka dhalisay kuliyadda Computer Science, ciyaartana ka dhigtay 2-1 oy guusha ku hogaaminayso weli kuliyadda Computer Science. Isla wax yar kadib ayaa goolkii labaad waxa uu saxeexay weeraryahanka afka hore uga ciyaara kuliyadda isgaadhsiinta, ciyaartana ka dhigay barbardhac 2-2. Garsooraha ayaa ku dhawaaqay inay sidaasi guushu ku raacday kuliyadda Computer Science fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo.
Annagoo ku ciyaarayna magaca classka junior computer science, classkan koobaraa wahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulankii hore si fiican baan soo badinay, 7-3 baan kusoo badinay. Kulankan maantana waxaan rajaynaynaa guul guushii ka ballaaran.
Kooxda ciyaaraysa maanta waa magaca guud ee kuliyadda telecommunication engineering. Insha Allah dee ciyaar horena waa soo baxnay, maantana quarter final baan joognaa. Inaan soo baxnayna waan rajaynayna, rajo aad noogu jirto.
Litaa odayaal, waxaynu ku guda jirnaa xubinteennii ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo. Ciyaar qurux badan ayaa waxaa garoonka Sport Village ee magaalada Boorama isku haleelay kooxaha ka kala socda kuliyadaha kala ah Computer Science fasalka koowaad iyo sidoo kale Computer Science fasalka labaad. Kuliyadda Computer Science ayaa hal gool ka dhalisay kuliyadda Computer Science fasalka labaad, ciyaartuna waxay weli gacanta ku sarreysaa kuliyadda Computer Science oo iyadu markaasi leh 1-0. Haafka hore waxaa lagu kala nastay 1-0 oo guushu ku hogaaminayso kuliyadda Computer Science fasalka koowaad ee jaamacadda Eelo. Haafkii dambe ee ciyaarta ayaa kuliyadda Computer Science fasalka labaad waxaa iska masaxday halkii gool ee lagu lahaa, ciyaartana waxay ka dhigtay barbardhac 1-1. Balse markuu soo idlaaday ayaa waxaa sidaasi guushu ku raacday kuliyadda Computer Science oo rikoore kaga badisay kuliyadda Computer Science fasalka koowaad ee jaamacadda Eelo.
Team kooxdayda ama faculty aan ka socda waxa weeyaan faculty computer science freshman. Markaas waxaan rajeynayaa insha Allah inaan maanta badiyo.
Horta waxa weeyaan waa class computer science sophomore. Rajo weyna ciyaarta waan ka leeyahay. Maalintii horena waxaan kasoo badinay nurse-kii caafimaadkii, 4 gool iyo eberna waan kaga soo badinay. Maantana waxaan rajeynayaa inaan badino insha Allah, aan computerkayga freshtiisa ciyaaraya.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.